One, two, three, four, five, five. Piga makofi. Seven, eight.
Munaasabadani xarigga looga jiray faracii 99aad ee silsilada dukaamada Naivas oo ka dhigan kii 11aad oo ay ka hirgeliyaan gobolkan xeebta ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo madaxda sare ee dukaankani. Hadallo ay halkan ay ka jeediyeen agaasimayaasha shirkadani ayaa waxa ay sheegeen in sicir bararka baaxadda weyn ee dalka ka taagan uu saameyn ay ku yeeshay ganacsigooda, islamarkaana waxay ugu baaqeen shirkadaha kale ee wada shaqeynta ay kala dhexeyso in loo dirnaxo dadka dukaamaysanaya si markaasi ay awood ugu yeeshaan in waxa ay u baahan yihiin ay helaan iyagoo isku filan.
What I would say about the current economic climate, it is difficult. We see that with our customers, we see that with our employees. And so as Naivas, we look to, of course, first of all, ensure that what we offer the customer is as affordable as it can be.
Qaar ka mid dadka halkan ka dukaamaysanayay ayaa waxa ay sheegeen in sicir bararka iyo sare u kaca qiimaha noloshu uu saameyn uu ku yeeshay adeegsigooda, islamarkaana waxay ugu baaqeen dowladda inay arrintan ay wax ka qabato. Hadalkooda iyagoo si wata ayaa waxaa intaas ay ku dareen sidoo kale in dadyoga dalkani Kenya ay ugu baaqayaan inay Allah ay u laabtaan si markaasi xaaladda adag ee haatan dalku marayo looga baxo.
Na bila shaka tuko katika kipindi kigumu ambacho bidhaa ziko katika bei ya juu, lakini wao kutuletea shirika kama hili, utaona ukichunguza kiundani bei iko na afadhali. Kwa hivyo ni kipindi kigumu hii tunapitia Kenya mzima, lakini bila shaka hatuna budi tusikate tamaa. Mwenyezi Mungu ataleta baraka zake, Mwenyezi Mungu ataleta heri yake. Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa mvua ambayo kwamba imetabiriwa kuwa itakuwa ni El Nino, iwe ni kinyume yake, iwe itakuwa ni mvua ya manufaa na sehemu za biashara kama hizi zipate matunda kuuza, zipate nafaka mbalimbali, tupate biashara mzuri. Sisi katika Waislamu tuko na mafunzo katika mafunzo ya Nabii Muhammad. Wakati wao bei zilipanda na wakamwambia Nabii Muhammad, tuteremshie bei. Nabii Muhammad akasema mwenye kuweka bei ni Mwenyezi Mungu, mwenye kuweka bei ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaweka bei kulingamana na hali zetu. Tukiwa vizuri, wacha Mungu, watu wenye kufuata ibada ya Mwenyezi Mungu, basi bila shaka Mwenyezi Mungu ataleta hali mzuri na ataleta bei mzuri ya bidhaa. Kwa hivyo tujirekebishe wa Kenya, turegee nyuma, tuache uchafu ambao kwamba Mwenyezi Mungu hautaki, na bila shaka biashara zetu zitapata baraka, maisha yetu yatapata baraka, tutakuwa na kheri katika vizazi vyetu.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa uu kor u sii kacayo badeecooyinka muhiimka la isticmaalo sida burka iyo weliba sidoo kale qamadiga, ayaa dadweynaha dalkan Kenya waxa ay rajo weyn ka qabaan inuu isbeddel ku imaan doono qiimahan iyo sicir bararkan sida weyn meelo badan oo dalka ka mid ah looga dareemayo. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.